10,000 oo 10,000 ayaa inkaari jiray deegaankii dhibkii laga soo abaabulay Tarabuun. Rabbi inuu dhulka la simo. Tusbax waxaa haystay 500 ay haystay. Marka 500 iyo 500 ayaa u xisaabi jiray habeentu maalin. Sariirta markaa tago kaliya 3 saaxibnimo ajif isku diyaariyo, 1000 jeer ayaan inkaari jiray Tarabuun, Rabbi inuu dhulka la simo. Anigoo maalin kasta inkaartama joogtaa meel fadhiista ayaa gabar xaafadda ay aragtay. Markaas tiri, "War maa iska dhaaftid inkaartaan? Maalin kasta wax laga aqbala ma jirtee, hadda sanooyina wadaa, ma iska dhaaftid?" Markaas waxaa idhi niita waxaa idhi, "Iska dhaaf, ha iska dhaaf," ayaa idhi. Way dhaaftay. Marka 2 sano 9 bilood marka soo laabtay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dugaafad ayuu Rabbi ka dhigay. Ha wiilkii soo qimiyey 4 sana bar wanaagga soo samey, xumaanta lagu bedelay, deegaankoodii muxuu noqday? Rabbi waa baabi'iyey. Ha marka walaalkaa waxaa ku samaysid adigana filo. Maalin waxaanaada leeyahay taanki.
Waxaan ku xusheeyey hawayga dumar kaga soo xigsaday, kaga soo xigsaday. Waxishoodkayo isxilqaamka oo ifka xuuracay loo xishaabtahay.
Lambar 50 korsheeyi